Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo la hadlay warbaahinta goordhoweyd, waxa uu sheegay in wixii khasaaraha ee ka dhashay banaanbixii maanta xisbiga mucaaridka ee Wadani uu isugu soo baxay magaalada Hargeysa iyo xaruntooda uu dusha saaran doono guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale taliya Dabagale waxa uu sheegay in qaar ka tirsan ilaalada guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ay toogteen askari ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland, qaar kalena ay dhaawaceen. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, sababta loo xidhay afhayeenkii xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo weliba xoogayihii xisbigaasi oo habeennimadii xalay ah xisbi loo taxaabay xabsiga. Waxaanuu sheegay in ay sameynayeen wax sharci darra.
Waktigan imika aynu joogno oo ah 11-kii subaxnimo bisha Noofembar 18-keedii 2019-ka, shirkan jaraa'ideenu qabannay waxay ujeeddadiisu daaran tahay arrin aanu shalayto ka hadalnay oo nabadgelyada ku saabsan, oo sidii aanu uga hadalnay aan loo fulinin. Shalayto 17-kii bisha Noofembar 2019-ka, guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Somaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaaraa. Taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara, maadaama aanu nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayey oo laga dhaadhicinaya sharci daraa jirta, marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay, dadka waanu la hadalnay. Waxaanu ku nidhi ummaddu yay isu imanin, annagoo mas-uuliyadda nabadgelyadu ayna farayso. Waxaa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno, waxaa la isugu iman karaa qurina ay tahay mudaharaad marka la samaynayo ama ummadi abaabul samaynayso in sharci, ummad baynu nahay qarana, in sharci loo soo samaysto. Guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartiibay jiidhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qaybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa wixii saaka halkaa ka dhacay. Waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darre ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga. Waxay ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wadda nabadgelyo darre dalkan ka wada xasaanad male, waa falo garansi, dembigiibuu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago muusane uu sameeyo, dadkii o dhan isugu yeedha, uu yihi ka kaca, sharci waddankan kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xeradeedan dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xeradeedan dabadeeda. Waxa weeye abaabul bilaa sharciya iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciya cidda wadda boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto. Muu intuu warqad noo soo qorto sharci samaystaan.
Sababahaasaa lagu qabanaya. Cid kastoo arrintaa waddo nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya. Isagoo guddoomiye xusbiga ah oo sharci ku ah, sharaf ku lahaayoo sharafta wuxuu ku leeyahay waa sharciga, ayuu isagoo aan sharci qarankii ka qaadan dad isugu yeedhu yidhi isu soo baxa. Sug sug horta, wixii bartaa ka dhaca markaa maadaama aanu sharci usoo samaysan isagaa ka mas-uula.
Wagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo ka hadlayey dhacdadii maanta ee magaalada Hargeysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.